Halkan hadda waxaan tegay doonaa gurigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo ku dhashay, sida la yidhaahdo. Waa maktabad, hadda waa arki doonaa.
مغلق؟
يا مغلق، لا يفتح في هذه الأوقات، المواسم، مواسم الحج لا يفتح. هيا بسم الله. Halkaas ayaa sameeyey oo dambe oo xilli dambe ahaa. Ka hor wuxuu ahaa gurigii uu rasuulku ku dhashay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka kadib si aahaartiisu ay u jirto oon loo baabi'inin ayuu ninkaasoo nin muxsin ahaa ayaa sameeyey, min maalihi alkhaas, xoolihiisa khaaska ah buu ku dhisay. Halkan waxay ahayd shicbu Bani Haashim meesha la yidhaahdo ee Cabdulmutalib, waa meeshii waagii lagu go'doomiyey siirada sala allahu calayhi waaalih wasalam. Markii la go'doomiyey meeshii ay joogeen baa halkan ahayd baa la yidhaahdaa. Marka rasuulka markuu uu ku dhashay kadibna waxaa lagu sameeyey, hadda sidaasaa loo sameeyey. Xilliyada xajka iyo xilliyada dadka badan yimaadaan mooge, marka kale waa la furaa, laakiin xilliga xajka lama furo. Marka maktabadana laga sameeyey, allahu aclam maa fii daakhilihaa, laakiin keliya annaga hadda aahaartan markaan imaagtan sheegayno meel cibaado oo cibaado ahaan ma aha. Waxaan rabaa dadweynuhu inay ogaadaan cibaado ahaan umaanaa imaanin, laakiin jas maadaama waxaan rabnaa inay barasho ahaan ay dadku ogaadaan, cilmi ahaan inay u ogaadaan, inay ogaadaan taariikh ahaan inay u ogaadaan, laakiin meel diin ahoo u soo safaray ma aha. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay u qaataan inaan soo booqanayno meel diimeed, inay ile rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay salam, cibaado ahaan saddex meel unbaa loo safraa: masaajidka rasuulka iyo masaajidka xaramka oon hadda joogno. Waa ka masaajidka xaramka aad u jeedaan, waa ka xaramkii, waa xaramkii, waa ka. Marka masaajidka xaramka iyo Madiina iyo Baytulmaqdis, saddexdaan baa cibaado loo aadaa. Wax intaa ka soo hadhay qabrina lama aado, meel kalena cibaado looma aado, laakiin waxaanu aadaynaa asar iyo raad iyo cilmi ahaan inay dadku bartaan insha allahu tacala. Marka intaasaan hadda ka rabnaa, waa soconaynaa, meel kalean tegi doonaa. Maxbasuljin baa la yidhaahdaa, waa rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam meel habeen uu asxaabta isagoo sidaan oo kale la jooga ayay habeen waayeen rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Way ka walwaleen, aad bay u walwaleen. Marka subaxii unbuu iska yimi rasuulku sal alla alay wasalam. Waxaa la yidhi, yaa rasuulallah, xalay xaggee jirtay? Wuxuu yidhi, xalay walaalihiin oo jin abaa i kaxaystay, iyagaan la jiray, iyagaan qur'aan u soo aqrinaya. Kadibna subaxii soo baxay, wuxuu waa idin geynayaa. Meeshii xalay ay joogeen buu geeyey, dabkii ay ku shiteen buu tusay, cuntooyinkii ay cuneen, meeshay degganaayeen, raadkoodii, wixii buu rasuulku tusay sala allahu alay wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi, waxay weydiisteen cunto. Waxaan ku idhi, hilib kasta ama laf kasta oo magaca Ilaahay lagu xuso waxaad helaysaan markii ay ugu fiicneed iyo ugu hilib badneed iyadoo ah. Xoolihiinnuna waxay cunayaan iyaguna u noqonaya iyagana calaf u noqonaya waxyaabaha lowska iyo xoolaha kale ee maaragtay bini aadamka. Taasaa iyaga wixii lagu xuso magaca Ilaahay oo laf ah waxay helayaan iyadoo cuntaa bay helayaan insha allah. Marka halkaasna waa tegaynaa, rasuulka sal ll slam waa sii maraynaa. Ayay ina keena marka ina daahin, baaraka allahu fiik.